Lagaa soo maray, meelo badan baa lagaa soo maray. Asxaabulkahfi oo kale maad noqon mise dee dabayli dameeri dhaan raacday, dameeri dhaan raacday. War haddana halkaasaa muxaadara lagu sheegay. War haddana number maxayg iyo five iyo six iyo seven ma aqaane ayaa bimacnaa halkaasaa laga hadlahayaa. Wadaad baa wadaad afuufaya. War wadaad wadaad afuufaya uma baahnine, wadaad quluubtan Ilaahay ku xidhayaan u baahan, wadaad quluubta Nebi Maxamed dhaadhacsiinaya oo dhanasiinaya ayaan u baahnay, wadaad mawlid qabanayaan u baahnay, wadaad yaa khayra lanaami yaa khayra lanaam quluubta ku dhaqdhaqaajinayaan u baahnay. Halkeebaad adigu iskugu mashquulshay uun? Dadkii Ilaahay iyo Nebiga ku mashquulsanaana aad ku mashquulshay oo tiri ka soo weeci. Hadda markii la soo weeciyey waa yahay, halkee la aaday? Adigaa lagu yimido, adiguna cabdigaanu shalay wada soconay waa ka Yahuudda la sawira baar, waa ka Maraykanka. War wallaahi anaa aqaani wamaad la soconin. Hadduu Maraykanka shalay u tegey, ila wada socoteen une, maantu baad ka hadhay. Bal adigu arag adigu. War waxaan ku idhi halkan isugu soo biyo shumaysaa baan ku. Waar Nebiga ma ku mitidnaa? Waar dariiqadana ma ku mitidnaa? Waar salliga ma ku mitidnaa? Nebiga ku saliya sala Allahu alay wasalam. Nebi Yuusuf buu Ilaahay inooga sheekeeyey calayhi salaam. Waa dhalinyaro isagoo ah ayay gabadhii boqoradda ahayd ee Sulaykha ee aqalkeeda uu joogay ee xukunka haystay ee maanta dee boqorka xaaskiisii ahayd, iyaduna ila waa boqoraduune, waxa weeye ayay doontay. Markaasina u handaday oy tiri: "Wallaahi anigaa ku doonay, haddii aad yeeli weydana jeelkaa lagu dhigaya." Rabbi assijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. Waa bal intaa xifd. Rabbi, rabbigaygiyo, asijnu jeelka ayaa axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, aan ka jecelahay xumaha ay ugu baaqahayaan. Haddii xuma lagugu baaqo, inuu qalbigaagu adkaado, inaanad shahawaadka, ina annafsa la ammaaratun bisuu, inaanad raacin, inaad macaad Allah inahu rabbii axsana mathwaaya aad xasuusataa logaaga baahan. Maxaa kuu dambayn doonta? Walaqad makkannaa liyuusufa fi lardi yatabawau minha xaysu yashaa. Man taraka shayan lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ruuxa shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax ka khayr badan buu ugu bedelaa. Bal hadda wuxuu Ilaahay inooga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala Nebi Nuux calayhi salaam, 950 sano, waa 1050 la ka dhex dhawaaqayay qoomkiisa. Waa role model kale. Waxaa lagu barahayaa sida dacwadda loogu dhabar adeego, diinka loogu sabro, dadka loogu dulqaato si ay u hanuunaan. Quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Risaaladii Nabiga sala Allahu alay wasalam inaad qaatid. Muxuu yihi? Rabbi inii dacawtu qowmii layla wanahaara falam yazidhum ducaa'i ilaa firaara wainii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim. Ilahay, qoomkaygii waxa aan u yeedhay habeen iyo dharaarba kama seexdo, daqiiqad walba dacwadda ayuu ugu yeedhayay. Walam yazidhum ducaa'i, yeedhmadaydiyo baaqaygiina uma siyaadin sii didid iyo sii carar mooyaane. Waxay gaadheen heer mar wal oo aan wa inii kulamaa dacawtum, kol kasta oo aan ugu yeedho si aad ugu dembi dhaafto oo dantooda anigoo kala hadlaaya aan khayr iyo wanaag ugu yeedho, faraha ayay dhagaha iska geliyaan si aanay ii maqlin, madaxoogana way dadaan si aanay ii arkin. Waanay joogteeyeen kufrigii iyo xumihii, waanay iskibriyeen iskibrin. Uma inii dacawtuhum jihaara uma inii aclantu lahum waasrartu lahum israara. Intaa maan ku daayay may uma intaa kadib weligoodba dhaga afri madaxa foorfooriyaan. Anuu risaalaan wadaa, anuu amar Allaan ku socdaa, anuu aan dul qaadanayaa. Kor baan ugu dhawaaqoon xaqa ugu sheegay, hoos baan ugu dhigay, si walba waan ugu sheegay. Maxaa loo baahan yahay? In sidaasoo kale aad noqoto oo haddaad imika walaalkaa hadday iska daawo qof, waxa laga yaabaa walaalkaa oo aan wadaad ahayn oon masaajidka la yar haysanin ama iska yar qayla ama iska yar axwaalaysan, in haddii aad laba saddex jeer la hadasho ku tira: "Wala masaajidka aan tagno, mawliidka aan tagno, madadka aan camirno," waar naga tagu ku maalinka dambe aad tira: "Waar iyadaa waaban balogaraynaya," tiri, "Waar reer masaajid wadaad ku hay." Waar wadaadku u dulqaataa 950 sano uunbuu kor iyo hoos, habeen iyo dharaar, dhinac walba, weligoodba ku jeesjeesa. وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه. Isagoo doontii amarkii Alle ku socdo oo doontii maganaysaa samaynahaya ayaa markay soo maraya ku jeesjeesaya. Nebi waa kii ahaaye, nebigiiba nijaar buu noqday. Muu yidhi: "Ilaahay waa dee waa lay dhaga barjeeyo, si walba waa la yidhi, waxba wallahi ma sii wadi karaya, haa akax, Ilaahay waa iga khalaas," miyuu yidhi? Muu oran. Halkii nebi ee xanaaqay Yunus calayhi salaam ee intuu in badan u dulqaatay, markii dambe is yidhi dee kuwan rajama wallaahi ma laho, iskaga dhaqaaqay oo isagoo cadhaysan badda galayna, dee waadigii ogaa wixii ku dhacay nibirigii.
Ilaahay subxaanahu watacaala jeel uga dhigay calooshiisii. Waxa weeye, waxay ag istaagay Sheekh Maxamed Mulla Qaari, Ilaahay khayr siiyo, Facebooka ka aqaanaan ku faraxsanahay la kulankiisa iyo la kulanka culimadabe. Maxaan kusoo gebagabay? Targhiib iyo tarhiib waa ta diintu marka la iswacdiyayo. Targhiibkii baynu iminka akhrinay oo ah cidda ay tahay inaynu role model ka dhiganno, aynu isjeclaysiinayno, isku boorino. Tarhiibkii baa, maadaamuu qayb dhan oo muhiim isaguna yahay, hal qodob ama laba qodob idinku hor.